Daawadayaal, halkani waa Taar TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wararka carre eedagaan idinka hayno waxa ugu dooroon: Madaxweynaha Somaliland oo maanta jeediyey khudbaddii abid ugu dheerayd, Somaliland oo maamulka Laascaanood ku eedaysay inay dhankeeda ka socon weyday wadahadalladii uu Garaad Kulmiye garhwadeenka ka ahaa, iyo sidoo kale golaha guurtida oo laga codsaday inay soo koobaan muddo kordhinta loo samaynayo golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee Somaliland. Madaxweyne Ciro oo sheegay inay jidka ku soo jiraan dalal kale oo aqoonsi siinaya Somaliland, iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe oo saameyn dhaqaale ku yeeshay Somaliland. Dhinaca caalamkana waxa ugu dooroon wadahadalladii Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale ka dhacaya dalka Bakistan, Madaxweyne Trump oo ku guuldaraystay inuu si toosa gacanta ugu dhigo Marinka Hormuz, reer galbeedka gaar ahaana reer Yurub oo weli ku sii adkaysanaya inaanay qayb ka noqon doonin duulaanka lagu eekeeyey dalka Iiraan. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo ayaad ku maqli doontaan wararkeenna, iyo sidoo kale barnaamijkii ciyaaraha oo isna aan ka madhnayn warka. Kulamada caawa dhacaya ee Champions League-ga, laba kulan oo xasaasiya ayaa caawa ka dhacaya Champions League-ga qaaradda Yurub, iyagana warka ayaynu ku maqli doonaa. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta jeediyey khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd ee sanadkan, taasoo noqonaysa khudbad sanadeedkiisii labaad tan iyo markii xilka loo doortay bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Khudbaddan oo aad u dheereed waxa uu madaxweynuhu kaga hadlay arrinka maxaabiista ka xidhan Somaliland ee ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood, xiisadda ka taagan gobolka Awdal, waxqabadka xukuumaddiisa, furista dastuurka, qaramayntii ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyo sidoo kale xiisadda Bariga Dhexe, aqoonsiga Somaliland, la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax kasta oo la xidhiidha howlaha dalka ka socda. Ugu horreyn, madaxweyne Cira waxa uu sheegay inay ku guulaysteen qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa ee gobollada bari, kuwaasoo tiro ahaan noqday 6000 oo askari oo dhammaantoodba lagu qarameeyey deegaanada kala duwan ee ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale sheegay inay dadaal aad u xoogan u galeen sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood, kuwaasoo halkaas ku jiray tan iyo sanadkii 2023-kii. Waxa uu tilmaamay inay aqbaleen ergow garhwadeen uu ahaa Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo doonayay nabad la kala dhex dhigo labada dhinac ee halkaasi ku sugan. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in nabaddu ka socon weyday dhinaca magaalada Laascaanood, halkaasi oo maamulka ka taliya uu si cad u diiday inay qaataan nabaddii ay Somaliland doonaysay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay colaadda ka taagan gobolka Awdal, isagoo sheegay inay dadaal u galeen sidii loo joojin lahaa dagaalada deegaanadaasi ka socda, taasoo uu tilmaamay inuu garhwadeen u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Madaxweynaha oo ka hadlaya wixii uu qabsoomay xukuumaddiisa ayaa sheegay inay si weyn ula dagaalameen musuq maasuqa, sidoo kalena ay hirgeliyeen mashaariic horumarineed oo ay ugu horrayso mashaariicda dhinaca beeraha oo la geliyey dadaal aad u ballaadhan. Qodobada uu xusay waxaa ka mid ah in sanadkan magaalada Burco laga dhisayo cisbitaal aad u weyn oo ay hirgelinayso dowladda Imaaraadka Carabtu, kaasoo noqon doona cisbitaalkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo gobollada bari ee Somaliland. Magaalada Berbera ayuu sheegay inay si weyn u korodhay adeegsigeeda muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ay kordheen badeecadaha ka soo dega dekedda magaalada Berbera. Dembiyada iyo falalka amni darre ee ka dhaca gudaha Somaliland ayuu sheegay inay hoos u dhaceen oo ay yaraadeen sanadkii hore marka loo eego sanadkii isaga ka sii horreeyey. Dhinaca doorashada waxa uu tibaaxay inay dadaal ugu jiraan sidii doorashadu wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd, isagoo golaha guurtida ka codsaday inay ku kordhiyaan muddada ay dalbadeen guddida doorashada ee Somaliland. Dastuurka Somaliland ayuu madaxweynuhu markii koowaad ballan qaaday in la furi doono, sidoo kalena dalka laga samayn doono tirakoob buuxa oo lagu ogaan doono tirada rasmiga ah ee dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaalaha ayuu madaxweynuhu tilmaamay inuu saamayn ku yeeshay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, taasoo keentay in sanadkan ay hoos u dhacdo miisaaniyaddii la filayay in Somaliland ay soo gasho muddooyinka soo socda. Aqoonsiga uu isdultaagay ayuu caddeeyey inuu hadda marayo meeshii ugu sarraysay, isagoo shaaca ka qaaday inay jiraan dalal kale oo doonaya inay aqoonsadaan Somaliland.
Kuwaas oo aanu magac dhamin ama aanu caddaynin kuwa ay yihiin, balse uu sheegay inay yihiin kuwo jidka ku soo jira oo aqoonsan doona Somaliland muddooyinka soo socda. Soomaaliya uu la hadlay ayuu ugu baaqay inay iskaga hadhaan guud ahaanba Somaliland, maadaama oo aanay jirin dib u noqosho dambe oo ay samaynayaan shacabka reer Somaliland. Hadalkiisa ayuu madaxweynuhu ku soo xidhay in Somaliland dadaal u gelayso sidii ay u noqon lahaayeen qaran buuxa oo dunida ku soo biira, islamarkaana wax la qaybsada quwadaha caalamka, taas oo ahayd mid ay muddo dheer sugayeen oo ay naawilayeen shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan u samreeyey inay helaan aqoonsi caalami ah. Khudbadda madaxweyne Ciro oo ahayd mid aad u dheer ayaa lagu dhaliilay qodobo ay ka mid yihiin inaanu sheegin wax ka qab muuqda oo xukuumaddiisu ka hirgelisay gobollada bariga ee Somaliland oo ah kuwa la daalaadhacaya duruufo nololeed oo aad u badan. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa haba yaraatee soo hadal qaadin wax xukuumaddiisa uga meel yaala sixir bararka xadhkaha goostay oo hadda gaadhay meeshii abid ugu sarraysay, kaasoo la wada filayay inuu ka hadli doono qaabkii wax looga qaban lahaa. Hadaljeedintiisa ayaa sidoo kale laga dheehday in madaxweynuhu uu doonayo muddo kordhin loo sameeyo golayaasha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaanna wakiilada iyo deegaanka oo hadda wakhtigoodu uu yahay mid sii dhammaanaya, islamarkaana aanay jirin wakhti rasmi ah oo ilaa iyo hadda la sheego in lagu qabanayo. Dhanka lagu ammaanay waxaa ka mid a inuu wax badan ka qabtay dhinaca ciidamada, isagoo qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee ku sugnaa gobollada bari, taas oo ah mashruuc keliya ay xukuumaddu ka qabatay gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag oo ka mid ahayd meelihii ugu badnaa ee laga siiyey codkii uu ku noqday madaxweynaha Somaliland. Dhinaca caalamkana haddii aynu eegno, dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo toddobaadkii hore ku kala kacay shirkii ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa la filayay in toddobaadka soo socda uu wadahadal mar kale ku yeeshaan magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan, iyagoo ka wada arrinsanaya sidii xal waara looga heli lahaa colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Labada dhinac ayaa markan wada yeelan doona wadahadal foolka foola oo diiradda lagu saaraya sidii loo noqon lahaa kuwo ka heshiiye xiisadda colaadeed ee ka dhex qaraxday Maraykanka iyo Iiraan oo wada dagaalamayay muddo 40 maalmood ka badan. Dowladda Bakistan ayaa martigelinaysa shirkan oo ah mar kale isha lagu hayn doono, waxaana la filayaa in markan laga gaadhi doono horumar aad u ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya, kuwaasoo xal u noqon kara dagaalkii gobolka ka dhacay. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa ku guuldarsatay qorshihii ay ku doonaysay inay ku xidho gacanka Hormus, kaasoo ay shalay ku dhawaaqday inaanay jiri doonin gaadiid dambe oo halkaasi ka gudbi doona maalmaha soo socda. Maraakiibta shidaalka ka soo qaadaysa Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay si toosa halkaasi uga gudbeen 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay, halka laba markab oo laga leeyahay Shiinuhuna ay ka mid ahaayeen maraakiib maanta ka gudubtay marinka Hormus oo Maraykanku uu sheegay inuu yahay mid xidhan oo aan dib loo furi doonin. Arrinkan ayaa noqonaya mid dhabarjab ku ah Trump oo isagu doonaya in la goodoomiyo dalka Iiraan si cadaadis loogu saaro inay samayso tanaasulka uu isagu doonayo. Iiraan ayaa ilaa iyo hadda dalka iska leh gacanta sare ee dagaalka, mana muuqato xog cad oo sheegaysa in laga xoogay marinka Hormus oo ka mid ah meelaha ay saamaynta xoogan ku yeelatay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaanna intii uu socday dagaalka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambaynna dhanka ciyaaraha haddaynu u beegno, laba kulan oo waaweyn ayaa caawa ka dhacaya koobka UEFA Champions League ee qaaradda Yuruba. Barcelona ayaa wajahaysa hawl aad u adag marka ay booqdaan Atletico Madrid lugta labaad ee wareegga sideedda Champions League, iyagoo u baahan inay ka soo kabsadaan 2-0 kulankii hore lagaga soo badiyey garoonkoodu Camp Nou. Wax walbana si xun ayay ugu dhaceen kooxda uu hogaamiye Hansi Flick. Inkastoo ay si fiican u bilowdeen ciyaarta, haddana casaankii laga siiyey daafacooda Pau Cubarsi ee u dhashay waddanka Spain ayaa bedelay jihada kulankii hore, taasoo fursad u siisay Atletico inay laba gool ku dhaliso guriga kooxda Barcelona ee Camp Nou. Hadda Barcelona waxay u baahan tahay dadaal weyn si ay u samayso soo laabasho, gaar ahaana iyadoo lagu ciyaarayo garoonka Wanda Metropolitano oo leh jawi adaga. Si kastaba, kooxda Katalaanka ayaa weli leh rajo, maadaama ay caan ku yihiin awoodda ay u leeyihiin inay goolal badan dhaliyaan iyo sidoo kale soo laabashooyinka. Haddii Barcelona laga reebo Champions League marxaladan, waxaa loo arki doonaa guuldarro weyn, maadaama ay weli raadinayaan koobkoodii ugu horreeyey ee Champions League tan iyo sanadkii 2015-kii oo ay ugu dambeysay inay koobkan kor u qaadaan. Go'aanada uu qaato tababare Hansi Flick ee xulashadiisa ciyaartoyda ayaa noqon doonta kuwo aad muhiim u ah haddii ay Barcelona wadato inay sii noolayso riyadeeda Yuruba. Dhanka kale, Liverpool ayaa wajahaysa habeen go'aan qaadasho ah marka ay Anfield ku martigeliyaan kooxda Paris Saint Germain.
Ee ka dhisan waddanka Faransiiska. Lugta labaad ee Champions League, kooxda Reds ayaa 2-0 looga soo adkaaday lugtii hore ee Baariis ka dhacday, taasoo ka dhigaysa kulankan fursaddii ugu dambeysay ee ay ku sii wadan karaan rajada koob ee xilli ciyaareedkan. Cadaadis xooggan ayaa sidoo kale saaran tababare Arne Slot, maadaama kooxdu ay sidoo kale ku jirto kaalinta shanaad ee horyaalka Premier League.
Sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba, qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaata Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.
Tebinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, suugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuungeerinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV. Tebinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaas oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, suugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuungeerinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kuleyl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.